Ciidanka loo yaqaano SAS ama SAS ayaa ah guutada sida qaaska ah u tababaran ee waddanka Ingiriiska, halka Delta Force ay tahay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in dhammaan ciidamada gaarka u tababaran ee dunida ka jira ay yihiin mid saameyntiisa, tababarkiisa iyo qalabayntiisaba laga eegtay ciidanka gaarka u tababaran ee Ingiriiska. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa macluumaad ku saabsan labadan ciidan ee kala ah SAS iyo Delta Force ee Maraykanka iyo Ingiriiska kala leeyihiin. Waxaa kale oo aynu eegaynaa waxyaabaha ay iskaga midka yihiin iyo sidoo kale waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin labadan ciidan. Waxaa kale oo aanu aada ugu dheeraan doonnaa in aynu macluumaad badan ka sheegno qaabka loo soo xusho, loo tababaro, loona qalabeeyo labadan guuto ee sida gaarka ah loo tababaro. Taariikhda ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Britain ee SAS. Sanadkii 1941-kii, markii dagaalkii labaad ee dunida uu marayay xiliyadiisii ugu qaraareed, sargaal sare oo Ingiriis ah oo la odhan jiray David Stirling oo ka dagaalamaya waqooyiga Afrika ayaa waxa uu arkay in aanay ka adkaan karin ciidamada Jarmalka ee ay isku hayaan waqooyiga Afrika haddii aanay la imaan xeelad cusub. Sargaalkan ayaa saraakiishii ka sarreysay u gudbiyey xeelad lagaga adkaan karo Jarmalka. Waxa uu ka codsaday inay sameeyaan ciidamo ay ka soo xuleen ciidanka cirka ee Ingiriiska, gaar ahaan ciidamada baarashuudka ku booda. Qorshaha ayaa ah in ciidamada lagu daadiyo goobaha cadowga ku sugan yahay, kadibna ay kasoo ururiyaan xog sirdoon ama carqaladeeyaan horumarka ay sameynayaan. Sidoo kale inay jidgooyo ku sameeyaan oo ay xanibaan waddooyinka loo soo mariyo saadka iyo hubka. Saraakiishii loo gudbiyey ayaa la dhacay caqlibadnida sargaalkan, waxaana ay amreen in si dhaqsi ah loo sameeyo guutadan. Guutadan ayaa markii ugu horreysay magacooda laga dhigay L Detachment, haddana waxaa loo bedelay Special Air Force, haddana waxaa laga dhigay magaca hadda loo yaqaano ee Special Air Force ama SAS. Guutadan ayaa ka koobneed shan sargaal iyo 60 askari. Guutadan ayaa qeyb weyn waxa ay ka qaadatay guushii Ingiriisku uu kaga adkaaday Jarmalka waqooyiga Afrika. Waxa ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii badda Mediterraneanka ku dhex marayay xulafada iyo isbahaysiga Jarmalka. Waxaa kale oo ay door muhiima ka ciyaartay maalintii Faransiiska laga xoreynayay Jarmalka ama maalintii loo yaqaanay D-Day. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa la baabiiyey guutadii sida gaarka ah u tababarneed ee SAS, laakiin muddo yar kadib ayaa dib loo sameeyey iyada oo sidii ka horumarsan weliba. Howlgalladii ay ka qayb qaateen guutadani ayaa dunida aada ula yaabtay. Tababarka heerka sare ah ee ay haystaan guutadani, firfircoonida iyo tayada guutadan ayaa lagu arkay kadib howlgallo dhowr ah oo ay ka qayb galeen, sida samati bixintii dadkii burcaddu ku dhex qafaasheen safaaradda Iiraan ee ku taala magaalada London, dagaalkii gacanta ee Kuwait iyo sidoo kale howlgalladii ay Maraykanka ku wehelinayeen ee Afghanistan. Taariikhda ciidamada sida gaarka u tababaran ee Delta Force. Guutada sida gaarka u tababaran ee Delta Force waa guutada ugu sarreysa ee ciidanka Maraykanka. Guutadan ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 1977-kii. Sargaal Maraykan ahaa oo lagu magacaabo Charlie Beckwith ayaa waxa uu la shaqeeyey guutada SAS ee Ingiriiska dagaalkii Ingiriisku kula jiray jabhaddii xornimadoonka ee Malaysia. Sargaalkan ayaa aada ula yaabay tayada heerka sare ah ee ay leeyihiin guutada Britishka iyo sida ay u qaban karaan howlgallo aada u heer sareeya. Sargaalkan ayaa waxa uu arkay muhiimadda ay leedahay ciidamadu gaarka, maadaama ay fulin karaan howlgallo qarsoon oo lagu beegsanayo shakhsiyaad iyo kooxo amniga waddan uu leeyahay khatar ku ah. Ciidanka Maraykanka oo aan lahayn ciidan gaar u tababaran wakhtigaasi ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay sameeyaan ciidan kooban oo si gaara loo tababaray oo fududeeya howlgallada degdegta ah iyo soo qabsashada ama dilidda shakhsiyaadka lagu daba jiro. Laakiin saraakiishii ka sarreysay sargaalkan ayaa ka howl yareystay inay sameeyaan ciidan noocan ah. Sanadkii 1975-kii ayaa Charlie waxaa lagu amray inuu sameeyo guuto kumaandoosa. Sargaalkan ayaa sameynta guutadani ku dhawaaqay sanadkii 1977-kii, waxaana ay guutadani howlgashay sanadkii 1979-kii. Haddaba sida ay guutada SAS usoo xulato ciidamada ay qorayso. Ciidamada Ingiriiska ah ee SAS ama SAS marka ay soo xulanayaan dadka ay ku soo daranayaan guutadan, kama soo qortaan dadka caamka ah.
Balse waxa ay aqbalaan codsiyo ay soo dirsadaan dadka ku jira ciidamada qaranka Ingiriiska. Inta badan waxa ay dadka ka soo xushaan ciidamada badda Ingiriiska iyo ciidamada cirka, gaar ahaan guutooyinka baarashuudka ku booda. Sanadkii laba jeer ayay qaataan dad cusub. Waxaa la sheegay in ay tababarka ka gudbaan keliya 10% dadka tababarka mara. Waxaa la mariyaa 2 toddobaad oo tababar aada u culus ah oo ay ku haraan inta ugu badan dadka tababarka qaadanaya marka wax yar laga reebo. Tababarka jireed ee la marayo ayaa waxaa ka mid ah jimicsiyada kale ah push-ups, orod 1.5 mayl ah iyo weliba inay lugeeyaan 8 mayl iyaga oo dhabarka ku sida culays dhan 25 kiilo ama ka badan. Toddobaadka labaad ayaa waxa ay qaataan tababaro kuwan ka culus. Waxaa laga rabaa inay saacad gudaheed ku ordaan 4 mayl iyo weliba in ay dabaashaan 1.5 mayl hal saac gudahood. Inta tababarka uu socdo ayaa waxaa lasoo gudbiyaa in askarta qaarkood ay ku dhintaan tababarka. Sanadkii 2015-kii waxaa lasoo gudbiyey askari ku dhintay isaga oo dhexda kaga jira tababarka. Isla maalintaas waxaa lasoo gudbiyey laba askari kale oo iyaguna ku dhintay tababarka adag ee ay ku jireen. Saraakiisha tababarka askarta siiya ayaa mar walba shacabka Ingiriiska ku eedeeyaan in aanay ka warhayn xaaladda caafimaad ee askarta. Marka ay dhammaystaan tababarka hoose, waxaa la geeyaa wadamada kaymaha rooban leh sida Afrikada Dhexe, Thailand iyo Borneo. Waxaana la baraa qaabka duurka loogu badbaado adiga oo aan haysan wax aad cunto iyo wax aad cabto. Waxaa lagu soo celiyaa Ingiriiska, haddana waxaa la baraa qaabka loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira hubka cadowga iyo midka Ingiriiska labaduba. Waxaa kale oo la baraa qaabka loo badbaado iyada oo cadowga kugu daba jiro adiga oo aan seexan muddo 3 cisho ah. Waa ciidan dhinac walba laga dhisay. Haddaba dhanka ciidamada Maraykanka iyo sida lagu soo xusho Delta Force aynu eegno. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, Delta Force, ayaa waxa ay dadka ay qoranayaan ka soo xushaan dadka caamada ah iyo ciidamada labadaba. Waxa keliya oo ay qortaan ragga. Waxa ay aada u tixgeliyaan awoodda jireed ee qofka marka ay qoranayaan ciidamada, sida dherarka qofka, culeyska qofka iyo firfircoonida jireed ee qofka. Waxaa loo bilaabaa tababarka hordhaca ah oo ay ku qaataan gobolka West Virginia. Waxaa la sheegaa in 12% wax ka yar ay ka gudbaan tababarka, halka inta kale ay ku haraan. Waxaa loogu horeysiiyaa tababarka xagga jirka. Waxa ay ciidanku ordaan 2 mayl muddo saacad gudaheed ah. Waxa ay socdaan 18 mayl iyaga oo dhabarka ku sida culays dhan 40 kiilo iyo ka badan xilli habeennimo ah. Waxaa lagu tababaraa qaabka loo isticmaalo maababka warqadaha inta ay socdaan habeenkii ama socodka ay ku jiraan. Waxaa kale oo ciidanka lagu tababaraa inay xamili karaan culayska maskaxeed ee soo wajaha inta howlgallada ay ku jiraan. Waxaa kale oo la baraa inay u samraan qalafsanaanta cimilada sida qabowga daran, kuleelka daran iyo weliba in lagu tababaro roobabka da'aya. Dhinacan kalena haddii aynu ka eegno tababarka howlgaleed ee la siiyo ciidamada dhanka Britishka waa saase. Guutada SAS ama saase Ingiriisku leeyahay ayaa marka ay soo dhammaystaan tababarada jireed iyo sidoo kale tababarada kale ee asaasiga ah, waxaa la baraa sida loogu howlgalo goobaha colaaduhu ay ka jiraan. Tababarkan ayaa keliya waxaa qaata intii kasoo gudubtay tababaradii hore ee imtixaanka iyo sidoo kale tijaabada adkeysiga qof ahayd soo maray. Waxyaalaha la baro waxaa ka mid ah sida loogu daato guryaha, sida loo jibiyo albaabada, sida loo furo albaabada qufulan, sida loogu soo dul dego saqafka guryaha iyo sida loo samata bixiyo gaadiidka la afduubto sida gawaarida, basaska, tareenada iyo diyaaradaha. Waxaa kale oo la baraa sida loo dhex galo goobaha cadowga dhufeyska kaga jiro, sida loo helo goob laga toogto ciidamada cadowga iyo sidii ay meel u fadhin lahayd adiga oo weliba gaadaya bartilmaameed aad toogato. Dhanka Maraykanka, tababarka howlgaleed ee la siiyo Delta Force. Guutadan Delta Force ee Maraykanku leeyahay ayaa ah guuto si heer sare ah loo dhiso. Ciidamada guutada Delta Force ayaa ah ciidamo jidh ahaan xoog weyn, Isla markaasina la siiyo tababar aad u dhib badan. Guutadu markii ay soo dhammaysato tababaradii tijaabada iyo imtixaanka ahaa, waxaa loo diraa tababar kale oo qaadanaya 6 bilood. Tababarada 6da bilood la siiyo ciidankan ayaa waxaa ka mid ah qaabka loo isticmaalo qoryaha, sida loo toogto bartilmaameedka kuu dhow, sida loo toogto bartilmaameedka kaa fog, sida loo toogto bartilmaameedka taagan iyo sidoo kale mid dhaqdhaqaaqaya. Waxaa la baraa qaabka loo samato bixiyo dadka ay budhcadu afduubatay, sida loogu daato guryaha, sida loo jibiyo albaabada iyo sida loo furo albaabada iyo qasnadaha xiran. Intaas marka ay dhammaystaan ayaa waxaa loo gudbiyaa CIA da. Hay-adda CIA da ayaa barta qaabka ay u shaqeeyaan sirdoonku, qaabka loo raadiyo xogta, qaabka su-aalaha loo weydiiyo dadka laga shakisan yahay iyo qaabka ay hay-adaha amniga isku dhaafsadaan macluumaadka. Waxaa kale oo la baraa qaabka loo waardiyeeyo madaxda iyo siyaasiyiinta. Haddaba hubka ay isticmaalaan labadan ciidan ee SAS iyo Delta Force ayaa labaduba waxa ay ku qalabaysan yihiin hub military oo heer sare ah. Labadan commandos ayaa waxaa la baraa qaabka ay u isticmaali lahaayeen hubka waddankooda uu farsameeyo iyo sidoo kale hubka ay wadamada kale sameeyaan. Ciidanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu tababaraa hubka ay sameyso gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale hubka ay Shiinaha iyo Ruushku farsameeyaan, sida qoryaha loo yaqaano Kalashnikov iyo sidoo kale AK-47. Ciidanka Ingiriiska ee SAS ayaa si gaara u isticmaala laba qori oo la kala yidhaahdo HK 53 iyo MP5. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, Delta Force, iyaguna waxaa lagu tababaraa hubka noocyadiisa kala duwan, sida hubka iyagu farsamaystaan iyo midka cadowgaba. Ciidanka Delta Force ayaa si gaara u isticmaala labada qori ee kale ah HK 416 iyo sidoo kale M249. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabad.